Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey laba gawaari oo ay lahaayeen ciidamada beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante oo ka soo baxay taliska Gumeys, iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo ka soconaya jidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada huwanta oo go'aano culus ku dhawaaqaya xilli maalmihii u dambeeyey khilaafka culus ee kala dhexeeya ciidamada kale ee beesha Dhulbahante uu si toosa bannaanka u soo baxay. Saraakiisha ciidamada oo go'aano culus ku dhawaaqaya iyo ciidamadii ugu badnaa oo tallaabooyin lixaad leh saacadihii u dambeeyey qaaday ayaanu si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba kulamadaasi maxaa looga hadlay? Maxaase diiradda lagu saaray? Xogihii ugu dambeeyey ee kulamadaas, tallaabooyinka la qaaday saacadihii u dambeeyey iyo qorshayaasha xooggan ee ku wajahan kulamada ka dhacay magaalada Laascaanood ayaan sidoo kale idiin soo warin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamo ka mid ah nidaamka huwanta islamarkaana ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa ka soo ruuqaansada taliska Gumeys. Ciidankan ayaa la warinayaa inay wateen laba gaadiid oo nuuca dagaalka islamarkaana loo yaqaano Cabdibilaha, waxaana la sheegay ciidankan inay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa ayaa tibaaxaya in gebi ahaanba ciidamada beeshaasi muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka soo ruuqaansanayeen kadib baaq culus oo kasoo yeeray garaadka guud ee Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaasi oo iclaamiyey in ciidamada Jaamac Siyaad ay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in kulan weyne uu ka dhacayo magaalada Laascaanood, kaasi oo ay isugu imaanayaan guud ahaanba beesha Jaamac Siyaad. Kulankaas ayuu sheegay in looga arrinsanayo waxyaabaha kala duwan ee u dhexeeya beesha gudaheeda iyo tallaabooyinka la qaadayo. Garaadka ayaa sheegay in muddooyinkii dambeba si toosa loo beegsanayo beeshiisa, islamarkaana uu qaadayo tallaabo culus oo go'aanadaasi uu kaga hortagayo, maadaama maalmihii u dambeeyaba uu ku holanaa diyaarinta qorshayaal xogan iyo tallaabooyin culus oo si toosa loo sii ambaqaadayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sidoo kale sheegay in nidaamka huwanta ay diyaarinayaan qorshayaal xogan, waxaana garaadka uu si toosa usoo bandhigayaa tallaabooyinka culus, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba tallaabadaasi ay ka dhigan tahay gebi ahaanba garaadku uu si toosa u qaadayo go'aan culus. Ciidamada Jaamac Siyaad oo maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ka soo baxayay ayaa la warinayaa in gebi ahaanba ay banaynayaan saldhigyadii ugu waaweynaa ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa qorshahoodu waxa uu yahay inay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Laascaanood, tallaabadaasi oo ka dhigan in gebi ahaanba ay diyaarinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin xoogan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Inta badan dhinacyadu waxa ay muujinayaan go'aanadooda, waxaana ay soo bandhigayaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi lagu diyaarinayay, iyada oo go'aano waaweyn muddooyinkii u dambeeyaba lagu soo bandhigayay. Inta badan go'aanadu waxa ay diiradda ku saarayaan qorshahooda, waxaana ay muujinayaan go'aanada culus ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi sida tooska ah looga sii ambaqaaday. Ciidamada ayaana tilmaamaya in ciidankan ay yihiin kuwo aada u qalabaysan, saacadihii u dambeeyana ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay kasoo ruqaansadeen, iyadoo tallaabadaasi ay ka turjumayso in gebi ahaanba meesha laga saarayo go'aanada ciidamada huwanta. Saacadihii u dambeeyana howlgallada halkaasi ka soconaya ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba ay fulinayeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Inta badan saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan ayaana waxa ay tilmaamayaan in nidaamka huwanta muddooyinkii u dambeeyaba uu ku holanaa inuu qaado tallaabooyin, taasi oo keentay in nidaamku haatan uu si toosa usoo bandhigayo go'aanadiisa. Waxaana la muujinayaa qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay, iyada oo go'aanada iyo tallaabooyinku ay muujinayaan in gebi ahaanba meesha laga saarayo awoodda militariga ee ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamaya in lagu qaldan yahay in gaadiidka dagaal laga soo saaro gobolka Sool islamarkaana la keeno magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegayaan in tallaabadaasi ay keentay xaalado kala gedisan, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba dhinacyadu haatan ay sii laba jibbaarayaan go'aanadooda, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi lagu soo bandhigayay ay muujinaysay in gebi ahaanba dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan go'aanada iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi laga sii ambaqaadayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad, ayaana sheegay in saraakiisha iyo guud ahaanba ciidamada uu kulan gaara la yeelanayo, islamarkaana uu soo saarayo go'aano ku wajahan in gebi ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka iyo go'aanada ciidamada kale ee huwanta ay qaadayaan. Garaadku waxa uu eedeyn culus u jeediyey qaar ka mid ah saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee nidaamka huwanta, kuwaasi oo uu sheegay in maalmihii u dambeeyaba ay si gooniya u beegsanayeen saraakiisha iyo ciidamada Jaamac Siyaad, kuwaasi oo qaarkood xabsiyada lagu guray halka kuwa kalena hubka dhigis lagu sameeyey. Waxa uu sheegay in xabsiga magaalada Laascaanood ay ku xiran yihiin qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo dembiye kala duwan qoorta loo suray islamarkaana dib loogu soo xiray xabsigaasi. Waxa uu sheegay in tallaabo militari ciidamadiisu ay qaadayaan, islamarkaana uu ku dhawaaqayo go'aan culuskaasi oo u muuqanaya in gebi ahaanba uu meesha ka saarayo awoodda ciidamada huwanta. Garaadku waxa uu tilmaamay ciidamada ugu badan ee ka dagaalamaya gobolka Sool ee nidaamka huwanta inay yihiin kuwa Jaamac Siyaad, islamarkaana beelihii kale ay wiiqeen awooddooda, hase ahaatee loogu abaalguday in saraakiishoodii xabsiga loo taxaabay, ciidamadiina la kala diray, islamarkaana hubkii laga dhigay. Waxa uu sheegay gaadiidka dagaal ee beeshani in gacanta loo geliyo nidaamka huwanta, halka gawaarida kale ay ku dagaalamayaan jufooyinka kadib markii dagaaladu ay ka dhex qarxeen. Saraakiisha qaarkood ayaa tilmaamaya in go'aanadaasi ay yihiin kuwa lagu gumeynayo beeshan, islamarkaana ay ka hortagayaan, waxaana ay tibaaxayaan in go'aano iyo tallaabooyin culus ay ku dhawaaqayaan, iyagoo meesha ka saaraya go'aanada muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soo baxayay. Marka la eego qorshayaashaasi tallaabooyinka xooggan ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan amaba soo bandhigayaan tallaabooyinka halkaasi ka soconaya in ay muujinayaan go'aano culus oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaariyey. Saraakiisha ciidankan ayaa la filayaa in go'aan culus ay ku dhawaaqaan, iyada oo xaalado culus ay ka jiraan goobihii ugu muhiimsanaa ee halkaasi. Saacadihii u dambeeyana ciidamadu howlgallo culus halkaasi ay ka sameynayeen. Saraakiisha ciidankan marka la eego go'aanadooda iyo tallaabooyinka culus ee ay qaadayaan ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba halkaasi ay ka jiraan xaalado kala gedisan, ciidamadii ugu badnaana ay soo banaynayaan jidaha gobolkaasi, iyagoo dib ugu soo laabanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigyadii ugu muhiimsanaa oo ay ka difaacayeen magaaladaasi ayay ciidamadu ka soo baxeen, waxaana ay dib ugu soo laabteen gudaha magaaladaas. Tallaabadaasi ayaana keentay in gebi ahaanba ciidamadu haatan tallaabooyin culus ay qaadayaan. Muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaasha iyo tallaabooyinka halkaasi ka soconaya ayaana waxa ay muujinayaan in gebi ahaanba goobahaasi ay ka jiraan xaalado kala gedisan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa saacadihii u dambeeyey halkaasi kasii ambaqaadayay tallaabooyinka militari oo ay ku muujinayaan go'aanadooda. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay bilaabeen in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan tallaabooyinkooda, waxaana ay muujinayaan in go'aanadu ay yihiin kuwa u baahan in meesha laga saaro tallaabooyinka militari ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii u dambeeyey waxaa dib ugu soo laabanaya ciidamada oo ka soo baxaya jidaha gobolka Sool. Ciidamadan ayaa qaba tabashooyin kala gedisan, waxaana ugu dambeeyey ciidamada beesha Jaamac Siyaad oo ka soo ruqaansaday taliska Gumays. Ciidamada kale ee beeshaasi ee ku sugan talisyada kale ayaa dhankoodu waxa ay warinayaan inay ka soo baxayaan halkaas, islamarkaana ay dib ugu soo laabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba maalmihii u dambeeyaba go'aano culus saraakiisha iyo ciidamadu ay qaadanayeen, iyada oo maalmihii u dambeeyaba ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay ka soo ruqaansanayeen. Nidaamka huwanta ayaa waxa uu galay xaalad tafaraaruq ah, waxaana tallaabadaasi ay keentay in nidaamku dhowr jeer ay isku dhacaan kadib markii go'aano qaldan la qaatay, dhinacyada qaarkoodna ay soo bandhigeen tallaabooyinka iyo go'aanada culus ee maalmihii u dambeeyaba sida tooska ah halkaasi looga sii ambaqaadayay. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Dhabka Hadal iyo daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.